Aniga oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari, fadlan waxaan idinka codsanayaa annaga haddiina lagu kii soo cabbeeyo inaad ka tashataan ee aydan weerar iyo dagaal noola iman. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Abwaan Casaan. Waxaan ka hadlayaa haddii aad weydiisay xidhiidhka SNM iyo Puntland. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa ciidamada Puntland. Ciidamada Puntlandow, ciidamadii Soomaaliya waxay lahaan jireen horta buug la yidhaahdo buugga dishibliinka. Buugga dishibliinku muxuu u fasaxayaa, muxuuse ay awood u leeyihiin inay diidaan? Wuxuu u fasaxayaa ciidamada buugga dishibliinku. Horta buugga dishibliinka ciidanku haddaan loo akhrin ama uusan akhrisan, ciidan kasta uu yahay tababarkiisa, tababar kastuu qabo waxbaa ka dhiman. Marka horta waxa wanaagsan ciidanka marka la tababaro in buugga dishibliinka loo akhriyo ama ay akhristaan. Buugga dishibliinku muxuu u fasaxayaa ciidanka, muxuuse u diidayaa? Midba wax yar baan ka taabanayaa. Buugga dishibliinku wuxuu u fasaxayaa iminka marka ciidanku dagaal galaan ee gaashaanla sare wato, ciidanka gaashaanlahaasna haddii baqdin laga dareemo waxaa xukunka kala wareegaya isbatoore. Isbatoore garan maysaan baan u malaynayaa, waxaa kala wareegi karaa xidigle, waayo isbatoore kumaydaan garaadsan, xidiglea kala wareegaya. Ta kale uu u fasaxayaa waxa weeye, iminka haddii laydin yidhaahdo gala Qardho, Qardho gala ama Garoowe gala laydin yidhaahdo, xaq waxaad u leedihiin oo buugga dishibliinku idiin fasaxayaa inaad diiddaan, aad tidhaahdaan geli mayno magaalada. Xitaa haddii cadow galo oo cadow ku jiro gudaheeda, waxaad xaq u leedihiin inaad cadowga isweer ku qabataan oo ku gadoomisaan, laakiin xaq uma lihidin inaad magaalada gashaan oo xabbad ku riddaan magaalo Soomaaliyeed. Ta kale waxay xaq idiin siinayaa buugga dishibliinku kiina dhinta ee dagaalka ku dhinta inaad u doodaan siduu u helo xaquuq, carruurtiisii iyo waalidkii xaquuq u helaan. Metel iminka waxaa socda dagaal, dagaalkaa askarta ku dhimatay waxay xaq u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin $15,000 metel, oo 10,000-na agoontii la siiyo, 5,000-na la siiyo waalidkood. Marka waxaan u malaynayaa buuggaa dishibliinku inuu idinka maqan yahay. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa annagu, aniga oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari, fadlan waxaan idinka codsanayaa annaga haddiina lagu kii soo cabbeeyo inaad ka tashataan ee aydan weerar iyo dagaal noola iman. Anigu waxaan u arkaa ciidama meesha laha galaba gelaya oo aan diidma lahayn inaad tiin baan u arkayaa. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa la yidhi nin baa dhurwaa hal dhashay ka cunay. Hashii dhashay markuu ka cunay buu qori qaatay oo hashii buu doonay, dhurwaagii buu doonay, hashay ilmaheeda ka cunay. Isagoo maantii dambe doonaya baa waxa uu arkay habeenkii dambe wiiluu dhalay oo golaa geela horjooga, wuxuu maqlay dhurwaaga cidiisii. Markaasuu qosol la dhaco, wuxuu maxaad ku qoslaysaa? Wallaahi waxaan ku qoslayaa buuhi ninkaa ciyaya iyo aabbahay siday u colloobeen. Haddeerto Puntland iyo SSDF, Puntland iyo SNM sida ay u collowsan yihiin buuna Deni ogeyn. Nin Habar Jeclaa baan waraystay, waxaan ku idhi war Deni cod buu idinka doonayaa ee wax kale idinkama rabo. Waaba soo seexis buu yidhi ninka Isaaq ee nin Daarooda cod siiya. Horta halkaasay maraysaa arrintoodu. Xidhiidhka ay wada yeelanayaanna xidhiidh lilaahiya ma aha, cid waliba way og tahay. Laba xidhiidh wada yeelan karana ma aha. Sidii wasiirku sheegay, dhulkana isuma mari karaan, cirkana isuma mari karaan, dhulkana innagaa joogna. Marka waxaan ugu arkaa wax afka ah inay tahay baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay Deni ina wuxuu weeye maanta waa boog Soomaaliya ku taalla, boog Soomaaliya ku taalla weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.